Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Maanta waxaa idiin wadaa kili oo ari ah. Ani kili ari hore uma soo gelinin, waa markaana iigu horeysa. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan sida quruxda badan la aan idinkugu sameynaya. Kili ari waaye. Hadda saxankaas beer iyo kiliya is ag yaala, laakiin insha Allah labadaba waa idiin duubayaa, ila daawada insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Miiska korkiisa maanta wax ku karsanaynaya. Foornada noo shidan. Anina ma jecli foornada markay shidan tahay inaan gaaska shido, waan ka baqaa, waa riski. Marka sidaa hadda ujeediin, si fiicana ugu jeedaan. Birtaana soo saarno hanoo qalasho. Normal ii joogaa. Insha Allah waxaan sameysanaynaa kiliya haysanaa. Channelkeyga weli mala soo gelinin kili ari, kilida ariga ah, laakiin beer wuu ka buuxaa. Marka beerna waa sameynaa, kilina waa sameynaa. Kili geel wuu ku jiraa pagekeyga, laakiin weli kili ari ma soo gelinin. Ma fahanteen? Kili ari aniga ma soo gelinin, hadda iigu horeyso. Marka insha Allah waa ka faa'iideysanaysiin walaalaheyga qaaliga, sida quruxda badan leh aada iila socotaan insha Allah. Birtaa soo saaranay, waxaa rabnaa inay noo kululaato. Koronto waaye geedka isticmaalayo. Markay soo kulaanay, wareegan dhan wuu shidmayaa oo u eg foomakiinka. Markuu kulli wada shidmo, diyaar waaye. Asxaabta, waxaa kusoo shubaya kilidan koo karinaya. Asxaabteyda, kilida markaa kusoo shubo, waxaa kusoo daraa cusbo. Kilida oo eracadka e waaye. Mida idaha waa shiiraya, shiir ayay leedahay idaha. Kilidiisa eracadka ayaa fiican. Inaa aragteen ma ogi, laakiin ani saasaa dareema, kilida oo eracadkaa fiican. Waxaa kusoo darayaa cusbo. Maraq digaag ma isticmaalayo. Kilidii iyo cusbada isku shiilaa koow. Asxaabteeda, kilida markaan saan hadda u sameynayo kale aa u sameysid, zoom waa idiin soo gelinayaa, waana ujeediin si fiican. Markaa kilida saan oo kale u sameysato, mala waxaa ku cunay rooti ku cunay, canjeera ku cunay, bur waxaa jira oo waaweyn ah. Insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa oo ku cuni kartid insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah wax kastaa ku cuni kartaa, wuxuu diidaya malahan. Waa ku afureysaa haddaa sooman tahay. Maalin kasta sambuus lama cuni karo, soo maaha? Marka insha Allah waa ka faa'iideysiin walaalihayga qaaliga. Soo dhawaada. Kilida markasta qoyaanay dhalaysaa, qoyaanka markay dhashana haddana way dhuuqaysaa. Marka insha Allah ila socda. Waa kaas asxaabteeda, qoyaan badanay dhalaysaa, soo idinma dhihin? Kilida saas waaye. Haddii aad dhacaankaas rabto oo rooti iyo wax dhacaan aa ku cunayso, waa u deysanaysaa. Haddii kaleeto waa iska qallajinaysaa. Laakiin haddaa malo wax iyo wax ku cunaysid, waa qalajinaysaa. Haddaa rooti wax ku cunaysana, waa haysan kartaa, sababtay taa iyadaa qoyaan badan dhalayso, inaad biyo iyo wax ku darta ma aha. Waxaan kusoo darayaa basbaas oo soo jarjaray.
Basbaaska waa optionka qofka, waa ku darsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Kanna waa basbaas isagana oo soo jarjaray. Waxaan kusoo darayaa basal oo soo jarjaray iidana. Waxaan kusoo darayaa basal baar oo iidana soo jarjaray. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican ugu jeedaan, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waa labayaa hadda. Qudaarta haddaa ku bilaabi lahaa, maadaamay biyo dhaleyso, maaskooto ma ii noqon lahayn, way iga bislaan lahayd ciyo, ma fahamteen? Laakiin hadda waxay ii noqonaysaa maaskooto. Waxaan kusoo darayaa, waan ku carfinaa wax aad iyo aada u yar oo aadna looga dareemeynin oo shiirka yarka ah uga dilaayo, waa sub masalo. Waxaan kaloo kusoo daraa wax aada iyo aada u yar oo huruud ah. Asxaabteyda, waa ujeediin, maasha Allah, caraf wax laga qaban kara male. Si fiican waa ugu jeediina umaleyna. Waa kaasa. Okay, waa dhadhaminaysaa inta aadan ka dejinin haddii cusbadii waxa kugu yar tahay. Bismillah. Wax yara ku daraa cusbada yarta oo far iyo suul ah, sababta ka maraq digaag dhan isticmaalin, waa fahamteen oo maleyna, laakiin maraq digaag waa ku darsan kartaa. Aniga ogtii markasta cuntada waa kusoo daraa, laakiin maanta waa u gooyey, ma fahamteen? Cusbadaa ku labeynaa. Birtaawo kalaa soo saaran, asxaabteeda, oo beerka ku sameeyo. Birtaan kala soo raacsiistay, kan waa ka dejinayaa. Waa kaasaa, diyaar waay, soo maa? Maasha Allah. Asxaabteeda, saxanaa soo qaatay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha, waa ka heleysiin. Wax laga qaban karo. Waa kaasaa birtaawadina. Asxaabteyda, waa kaasaa, kilidii saasay kusoo baxday. Okay, saliidda way noo kululaatay. Ani saliid la karkariyo waa ka baqan, idiin sheega mar walba inay caadi tahaan jeclaa ee kululaato, laakiin aysan aada u karkareynin ama dadka gubeynin.
Waa markii ugu horeysa oo kili ari ah soo sameeyay. Kili geel way ku jirta, asxaabteeda, laakiin kili ari waa markii ugu horeysay intaasaa cunto soo karinaya YouTube-ka. Naantu Ilaahay qadaray yaa asxaabta. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Yaraa u celinayaa. Waa kaasa, asxaabteyda, waa idinkugu soo dhaweeye. Beerkaa ku dhahay dheerdheeraa loosoo jarjara, dheerdheer yaa dheerdheer aa loosoo jarjaray. Waxaa lagu cuni rabo haddaa idiin sheegane, dhareerka toosus u badahaa, yaa dhareerka toosuu u badanaa. Basbaasaa kusoo daray oo lasoo jarjaray. Basbaaska waa option, qofka rabo wuu ku darsan karaa, qofka rabo wuu iska dayn karaa. Kaasna waa basbaas kale, asxaabteeda, iyo basal isku siyaa u sameeye. Waa ujeedin soo maaha, kilida iyo beerka. Marka labadaba saasaa u samaysan kartaa, haddaa beerka hesho iyo haddaa kilida heshaba saasaa u sameyn kartaa, asxaabteeda. Asxaabteeda, barbarooni waa ku darsan kartaa, laakiin haddaa basal baar haysatid barbarooni uma baahnid. Wax yar waxaa kusoo daray oo masale ah, wax yaroo huruudna waa kusoo daraa. Waa ku labaaya, asxaabteyda. Roob waaliya da-ooyo, korontadana inay baxdaa leh. Waa ku afuri kartiin, asxaabtaan. Anagaba cashaa u qabnaa, asxaabteyda. Haddii aad sooman tahay waa ku afuri kartaa. Anaga rooti abuurkiyaa lagu cuni rabaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa idin salaamayaa, soo dhadhawaada. Roobka adduunka da-ooyo, korontadu way baxbaxoosaa, wax laga qaban kara male, soo maaha? Anaab idiin sheegaya, wax laga qaban karaba male, maasha Allah. Sababta taa beerka qoyaan badan ma dhali karo, inuu malan rabana asagana dhexda dhiig kaaga noqdo. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Waa ujeediin sida quruxda badan leh aa idiin kala kiciye, ma fahanteen? Halees kala kiciyahe, asxaabteyda. Waa kasoo damiyey, meeshaana kusoo shubi rabaa. Wow. Wax laga qaban karo ma lahan, asxaabteyda. Waa kaasa, asxaabteyda, beerkina sidaas quruxda badan loo kusoo baxay ah hadda ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Saxanka aan kusoo shubayna waa saxan weyn, maasha Allah, sida aa haddaba ujeedaan, quruxda badan leh, sharafta leh. Marka maadaama uu saxan weyn yahay, kan intaa u sikinaa sidee labadoodaba hal mar u aragtaan. Kan kaleetana intaa kusoo shubaa geeska kale. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa kaasa. Wax laga qaban karo, asxaabteyda, ma laha. Beerka waa kan, kilidi waa tan.
Waa kaas asxaabteyda, saa u wada aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan sameeyey kaamirada waa idinkaga sakiyey sidaa u aragtaan walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ka hesha like, subscribe iyo share iyo comment ka qaqabo. Asxaabteyda, rootigaasaa lagu cuni rabaa, ma idiin duubin, ka raali ahaado, laakiin waa idiin soo gelina insha Allah, waa soo duubayaa. Inaba caadi ma ahan ku dhaha, wax laga qaban karo mala. Qararab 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 yaa rooti abuukey waa wuu kulul yahay, haddaa foornada kasoo saaray. Asxaabteyda, soo dhadhawaada insha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ka hesha like, subscribe iyo share iyo comment insha Allah, wixii dhiirigelin waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalihii, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan ilaa idinku xafido. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.